Dumarka la qabaa ragga laga kaxaysanayaba wax kale iska badaa iyo foolxumo iyo ihaano intaan dhammaysanay.
Maanta taan taagannahay iyo taan shalay hayn waa kala laba. Yaa taan shalay hayn iyo taan maanta nahay waa kala laba. Ahayar baan nafis aqalkeenni ku fadhinaa, hebelkanaa kana, hebelkanaa kana, cidimo leh.
Marka selfina la geliyaa la yidhi oo ooya intaad ordaan saa intaan isku garab yaacanay, ciidan baa dabada naga wada oo ooya, maxaan la ooyaynaa?
Wallaahi runtii faraq weyn baa u dhexeeyo. Calankii hore sumad Soomaaliyeed ma lahayn.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta maqalkan iyo muuqan idinka soo gaadhayo. Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxaa si toos uga dheehan doontaan Global Somali TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Adduunya Bidmo, anigoo ah Maqdis Nuur Gaaleri. Su-aashaanu galabta wadneen dadka la dhex qaadnay ayaa waxay leedahay: calanka deegaanka Soomaalida iyo kii Cabdiiley, bal maxay ku kala duwan yihiin? Midkeebayse astaanta Soomaalidu ka muuqataa? Bal aynu daawano bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxay kaga jawaab celiyeen. TV adoo ku magacaaga soo dhow.
Walaal waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin. Waan dhowahay, magacaygu Liban Xasan Khaliif baa lahaa.
Waa tahay. Dabcan su-aashaan ku weydiinay waxay leedahay: bal calanka deegaanka Soomaalida iyo calankii hore, xilligii hore ee Cabdi Iley, bal maxay ku kala duwan yihiin labada calan?
Kolley labadan calan waxay ku kala duwan yihiin, kolley aad baa loo garanaya, qof kastana wuu garanaya, waa wax iska waadixa. Qof dee maanta mataqaantaay dee is indha tiriya mooyaane ama xaqiiqada jirta ka gabanaya, labada calan waxay ku kala duwan yihiin waa la kala garanaya. Calanna waa calan ka turjumaya sumadda dhabta ee Soomaali ay leedahay, oo waa calankaa, waa calankii Soomaalida shanta xidigood ee maxaan ku dhahay laga matelay xidigta. Calan gacan ku samaysa oo bacrimisa oo xoog lanagu siiyey oo caburisa oo kolley qof walba oo maanta markuu calanka dad badan ba markay arkaan qaraacmayaba bidhaantiisa. Runtii anuu ilama quman inaad meesha keentaanba. Marka calankaas ayaa calankeenni ah, mar kastaba kaas ayaa yaa waxa aan nahay kaasaa matalaya dee shanta Soomaaliyeed. Marka ani marnaba kan horana xoog baan lagu haystay caburis iyo mataqaantaay TPLF iyo dad mataqaantaay la dhibaateynayo baan ahayn. Haddan dee waxaan leeyahay yaan inaan Soomaali nahay ayaa la ina tusay madaxweynaheena sharafta leh Mustafa Maxamed Cumar, Allah noo daayo, iyo xisbigiisa aad baan u garab taagannahay. Dee nina waa nin matalaya dadkii uu ahaa, nina nin mataqaantaay dad kale maxaan ku dhahay oo gacan ku samaysa dadkiisa u baabi'inayuu ahaa. Marka labada calan taasi ku kala duwan yihiin. Aad baa u salaamantihiin.
Waa tahay. Bal madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Iley maxaad is leedahay wuu uga reebay xidigta calaamadda Soomaalida? Maxaa wuxuu uga reebay baad is leedahay?
Dee ninkaa Soomaalida wuu naga wadayba. Runta marka laga hadlo, Soomaalida waana laga waday. Waxaan xasuustaa alxaqiiqiya oo dhab ah waqtigii uu baktiyey Meles Zenawi. Horta 3 beraa waxaa la lahaa Meles Zenawi ma dhimanina, wuu nool yahay, wuu nool yahay, wuu nool yahay. Si loo lahaa qof dhaha, qof dhihi kara wuu dhintay marta ma jirin. 3 beri markaan yaabaneen baa maalinka dambe selfina la geliyey. Waxyaalahan ka xasuustay ka mid tahay dowladdii hore ama xisbigii hore selfi baana la geliyey. Marka selfina la geliyaa la yidhi oo ooya intaad ordaan saa intaan isku garab yaacanay, ciidan baa dabada naga wada oo ooya, maxaan la ooyaynaa? Aabbahen baa dhintay, ooya. Oo aabbahen yuu ahaa? Waa Meles Zenawi. Qofkii ooyi waaya waa la garaacayade, sida xoolihii intana la didiyo oo geesaha laga maro, ciidamo geesaha naga mareen baan oo ooyayno uu uuda ku haynay. Waxyaalaha markaan soo xasuusto aan la yaabay ka mid tahay. Waxyaalaha kuwa intaa kasi darna way jiraan ba xaqiiqa ah. Marka dee dowladdan iyo dowladdii hore waxay ku kala duwan tahay dee waa maalin iyo habeen, maalin iyo habeenna waa isdaba maraan. Qof walba oo dulmi geystana Ilaahay baa ka jara. Dee dadkii dadkaa dulmiga u geysanaya, dhibaatada u geysanaya, maanta yaxyax iyo foolxumo iyo wejigabax iyo cuquubo iyo inkaar ayay la dhudhuuman hayaan. Tanna dee maanta horumarkaas iyo sharaftaas iyo xorriyadda meel kasta aad ku mari oo waxaad dooni aad ku hadli oo waxaad Jigjiga xilligaa doontaad guuri kartaa oo Ilaahay gu ogyahay. Waddamada kale sidoo kale. Berigii horena dee dumarka la qabaa ragga laga kaxaysanayaba wax kale iska badaa iyo foolxumo iyo ihaano intaan dhammaysanay. Tigrey baa maxaan ku dhahay meelaha deegaanka ugu qurux badan iyo maxaan ku dhahay meelaha Jigjiga ugu qurux badan Tigrey baa iska lahaa. Dee maantana qof walba kii ka yimaadey Nairobi iyo kii ka yimaadey Kismaayo iyo kii Muqdisho ka yimaadey iyo kii Hargeysa ka yimaadey, shantii calan ee Soomaali maanta Jigjiga waa lagu dhex wataa. Ka keentay iyo xaggeed u wadaa midna lama dhaho. Taasi waxay ku timaaday madaxweyne daacada iyo xisbigiisa oo daacada oo fikirahaya oo maskax leh oo aqli leh oo dadnimo iyo damiir iyo wadaniyaed intuba leh.
Taas ku suura gashay baan leeyahay. Marka waa maalin iyo habeen isdaba maray dowladda tan iyo tii hore, wax las garab dhigi karana ma aha. Dee Ilaahay baana siiyey, waana ku shukrinaa insha Allah. Ilahay wuxuu yidhi: "In shakartum laaziidanakum wain kafartum ina cadaabii lashadiid." Haddaad ku shukrisaan nimcadeeda waan idin badinaya, haddii aad ka kufridaanna waa idinka nusqaaminaya. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida maanta jooga ee DDS, waxaan leeyahay Ilaahay baa ina siiyey tan, Ilaahay baa mataqaantaa inoo soo diray, waa nafsi baxnay.
Walaal, horey soo dhow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV, adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhawaay Global TV, waad mahadsantihiin, waa inaan idin salaamaya. Magacayguna waa Star Duulana Guuleed.
Waa tahay, bal calanka deegaanka iyo kii xilligii Cabdi Iley bal maxay ku kala duwan yihiin? Farqi intee laga yaa udhexeeya?
Wallaahi runtii faraq weyn baa u dhexeeyo. Calankii hore sumad Soomaaliyeed ma lahayn, kan laakiin sumad Soomaaliyeed oo shantii macnaha Soomaaliyada iyo astaantii buluugeeda Soomaalinimada ayuu leeyahay. Waa kaa.
Waa tahay, labadii calanba maanta gacanta ku haynaa, calanka deegaanka iyo calankii hore xilligii Cabdi Iley. Bal astaanta Soomaaliyeed labada calan midkay ka muuqataa baa la dhihi karaa?
Wallaahi runtii galey calankan iyo calankan faraq weyn baa u dhexeeya. Kan wax ma aragtaa astaan Soomaaliyeeda ma laha, kanna astaan Soomaaliyeed buu leeyahay, oo waxaa kaaga filanba shantii macnaha xidigtii shanta macnaha firaaqood laheyd iyo astaan kalarka buluugga ahaa ayay leedahay. Dee waa kaas.
Soo dhowow walaal, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV, adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waan ku dhowahay walaal.
Calanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee Cabdi Iley calankiisii, bal maxay ku kala duwan yihiin baa is leedahay adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ku kala duwan yihiin dee laba macnihi ma garanaysa, caloon isku mid aba maaha dee. Marka waxaa weeye kan astaantii Soomaaliyeed ee xidigta ayaa ka muuqata, kana macnihii saamayntiisu aad macnihi ma garanaysa xagga Soomaali ahaan markii la yidhahdo bay aad macnihi uga saamayn badan tahay, sababtoo haddee anna waxaanu qiimaynayna waxa weeye mataqaana waa xidigtaa, ma garata? Xidigtaasaanu qiimaynaynaa, kanaanu ku faraxsannahay, ka jecelnahay xidigtaa macnihii Soomaaliyeed ee ma garanaysaa noogu jirta, Soomaalinimay muujinaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Marka waxaa weeye maasha Allah wey.
Waa tahay, bal labadan calan midkeebay astaanta Soomaalida ka muuqataa?
Labada calan waxay ka muuqataa waa kan badda, isku midba maahaba, waa kan, waa calankii soo shantii calankii macnihii xidigtii Soomaaliyeed baa ku taalla. Marka waxaa weeye kanaanu annagu ka jecelnahay Soomaali noogu Soomaalinimadu macnihii ma garanaysaa ay ka mid tahay, ma garatay? Laba calan oo isku midaba maaha. Marka waxaa weeye kan xidigtii baa ku jirta, waan soo dhaweynaa, marka aad baan ugu faraxsannahay.
Bal maxaa sababaad is leedahay inuu madaxweynihii hore ee Cabdi Iley inuu ka reebo astaanta Soomaalida calanka?
Kolley taasi dee xukuumaddiisii iyo isagay qusaysaa. Kolley waxaan u malaynaya ma taqaannaa inuu dee xukuumaddii hore ma garanaysaa TPLF iyo xukuumaddii hore waxaan ku uri waddanka haysatay, dee wax Soomaali la yidhahdaba dimuqraadiyaddani waxaan mayna jirin. Marka waxa weeye tanna waxaa keenay inaan calanka lagu soo daro waa isbeddelka ka dhacay deegaanka. Marka taana macnihii isbeddelku dee kolley xorriyatul qowl iyo waxaasi ma jira. Laba isku midaba maaha dee, waa laba, waa kaafiya kala dheeri. Marka
Hooy, soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV, adoo ku bilaabay magacaaga ugu horreyn, soo dhawow, kusoo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum. Way waan idin salaamay, waan idin salaamay, anigu waan idinku dhowahay. Marka hore salaam baan mudannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Calankan iyo calankan midkeebay astaanta Soomaalida ku jirtaa?
Tani waa geelaan dhaqanayna, iyada iga dhaaf. Waa taa Soomaalinimadii, Soomaalinimadii waa taa. Tani waa geeleennii, ma aha calanaan nidhaa, waa calan maaha kani, waa hal de hal maxaan idhaa Soomaalinimadii wataa wataa. Tanna waa hashi geeliyaan dhaqanaynay, anu wax kale ugama garanayo kanse Soomaalinimo.
Aad baad umahadsantahay.
Maanta taan taagannahay iyo taan shalay ahayn waa kala laba. Yaa taan shalay ahayn iyo taan maanta nahay waa kala laba. Ahayar baan nafis aqalkeenni ku fadhinaa, hebelkanaa kana, hebelkanaa kana, cidima leh. Waxaan ku idhi Soomaali, anu waxaan leeyahay Soomaali samaantii baa uga dartay malaha. Yaa mar haddaan Soomaali nahay, nafsigii shalay lanaga galay waan helnay, dargigii kii inaga galay iyo kii ku kalaba inaga galay, labadii waan ka bogsanay, wakaa inagii baa ismaamulayna.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu nanah barnaamijkeennii aanu weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale qurux badan oo soo socdana waxaad si toosa uga dheehan doontaan Global Somali TV hadduu Eebbe idmo. Daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doonno annaga iyo bahda Global Somali TV oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Alla.